Su-aasha kaleed ku xigta waxay tahaa saas oo kaleed, xoolaha markii lasoo gato oo aduudka ah lasoo gato, sidii lo-da ama geelka oo kale, ayagan saas oo kaleed neef baa la qalayaa, qurbaan baa la samaynayaa, waxyaalo baa saas oo kale la samaynayaa, hoole la qalayaa, neefka hoole usubaa soo gata baa laleeyahay. Arrintaas ayin shirki miya mis wax kale wey? Haddii shirki yahay, shirkigee waaye isagan? Arrintaas insha Allahu tacaala su-aashaas hoogoo ma og tahay kasi jibaab. Midda kale, dukaan leydan saas oo kale, dukaanka markii la cimiro hoolo baa waxbaa loo samaynayaa, markii guri la dhiso oo kale waxbaa loo samaynayaa. Arrintaas ayayna shirki miya? Haddii shirki tahan waa shirkigee? Insha Allahu tacaala taas hooga fafahan naga bih. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi llah, alxamdulilah. Walaal, waxaad weydiisay warta markii hore la qodayana waa in neef la qalo, markii dambe oo biyaheeda inta la qodo biyaha galaana biyaha la raba in la cabana in neef loo qalo. Sideedaba warta in loo duceeyo ama neef lagu qalo waxaan u kala qaadayaa saddex nooc, saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa marka neef lagu qalayo, neefkaasna uu shardi yahay, waxa loo qalayana ay tahay Ilaahay keyrkii, oo waxa weeye wax laga rabo owliyadii iyo saalixiintii ama culummada warta qodayso, waxaa rabaa qur-aanka ku akrinayso oo meesha fadhido baa laga rabaa inay warta barakeeyaan oo warta ay maaragtay ayaga ay wax keenaan. Taa waa shirki. Ilahay keyrkii haddii wax looga rabo gowracaas waa shirki wey. Haddii Ilahay keyrkii aan wax looga rabin laakiin Allah wax laga rabo, oo Allah baa waxaa laga rabaa inuu wartaan barakeeyo oo wartaan ay war barakale noqoto oo biyaheeda ay barakoobaan baa Ilahay laga rabaa, oo Ilahay baa la baryaya, wartii baa Ilahay loo baryaya inay barakowdo. Markaas oo kale waxaa weye haddii shardi laga dhiga marka gowraca oo la yihahdo in wax la qalo oo la duceeyo oo dadka wax duceynaya iyo dadkii sadaqa la bixiyo oo neef la qalo moogi waa xaaraam warta in la furo haddii la yihahdo, markaa iyada ma banaana iyadana, oo in oo waxa weye shardi laga dhigo lama rabo. Taana waa midda labaad, oo haddii shardi laga dhigo waxay noqonaysaa arrin bidcaa micni, oo Ilaahay macnaha Ilaahay in inta la baryo neef la qala moogi warti lama furi karo haddii la yihahdo oo shardi laga dhigo bidcay noqonaysaa. Haddii laakiin waxa weye moogtahay inta waxa weye dadkii inta markii warti la dhiso ama guri qofkuu dhisto ama gaari uu soo gato, intuu moogtahay uu neef qalo, uu sadaqa markaa u bixiyo oo uu sadaqeeyo dadkii hilib iyo cunto ka dharjiyo siraha duceeya inuu Ilaahay barakeeyo, taas iyada culummada waxay dhaheen maaragtay waxa weye wax ba'si male haddii duca ay tahay mujarad ah oo maaragtay oo dadkaa sadaqa la bixinayo oo moogtahay dadkii masaakiinta cunto la siinayo oo laleeyahay duceeya. Taa marka waxa weeye gowracana mar walba isagu waa waxa weye waxaa la rabaa in looga dayanayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo moogtahay in looga dayanayo iyo sunnadiisii iyo khulafadii oo uu nabigu ka dardaarmay macni. Taa marka waa saddexdaa nooc wey. Marka shardi asagu marnaba suuragal maa in shardi laga dhigo oo ama waxa weye haddii shirki asaga waaba shirki, wixii bidca waa bidca, laakiin gowraca maaragtay in shardi laga dhigo la yidhaha ilaa wax la qalo warti lama furi karo, ama lama ama waxa weye warta haddii la qodo waxa weye waa shardi in wax la qalo. Taa haddee waxa weye moogtahay waa sidaas, waa sidaa wey. Waxaa soo haray markii la furayo. Marka taa waa noocaas oo waxa weeye gowracaas unbaa moogta ay culamada inta badan ka hadlaan, laakiin in sadaqa la bixin karo oo dadka masaakiinta la quudin karo oo duceeye la dhihi karo waa banaanta. Laakiin gowracaas weliba masaladaas ku saabsan waxa weye in wax la qalo markii warta iyo guriga iyo waa masale uu hadal ka jira macni, oo hadal wax arrin lagu ijmacsan yahay maaha, waa arrin hadal ka jiro. Laakiin waxaa fiican shayga aad samaynaysa oga dayanaysa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Haddii markuu nabiga guri dhisto ama saxaabada guri dhistaan iyo taabiciintii ay neef qali jireen ama ay markaa sadaqa bixin jireen oo ducey dhihi jireen ama war la qodo, taa markaa waxa weeye haddee waxaa la raacaya waddadaas. Haddii maarata aysan lahaynna oo cid kaaga horreysa aysan jirinna, waxay noqonaysaa arrin bidca ah. Bidcaduna waxa weye wax bannaan maaha macni. Taa horta waa noocaas oo waxa weye moogtahay waana masale fiqi ah oo ay culummadu isku khilaafi karaan. Waxaas ma banaan, sadaqadaas ma la bixin karaa? Qof dhintay asaga mar walba kama hadlayno. Qof dhintay hadduu yahay ayadu mar walba neef lama qali karo, nooc kastoy tahay, sadaqa xataa looguma bixin karo inta neef loo qalo. Taa waa bidca wey, wax Nabi Maxamed iyo saxaabada ka sugnaaday maaha. Laakiin waxaan ka hadlayna waa marka guri la dhisto iyo arrimaha noocaas oo kale ah waxa weeye ay culummadu ka hadlaan. Waxaa soo haray warta markii la furayo.
Waxaa weye warta marka la furayo, ayadu taas waxa weye moogtahay waa in la furo un in moogtahay wax la qalay iyo in wax la kariyey iyo in ilaa wax la kariyey lama furi karo, wax jira maaha, xeerna lagama dhigi karo. Waxa weeye marka waxa weye wartii horaaba loo qoday, Ilaahay waa biyihii waa geliyey, waa barakeeyey, biyaha waa in dadka loo fasaxa. Waxaa la dhihi karaa un markii waxa weye ay guraan meelaha waxyaabaha xeer laga dhigi kara waxa weye markay guraan biyaha kale oo biyaha boholaha iyo biyaha iska dabiiciga ah markay iyo biyaha roobka oo meelaha ku jira markay guraan oo warta keli biyo kusoo haraan, markaas yaa maaragtay la furaya. Waxaana ka cabaya xoolaha inta jilicsan iyo dadka bisa ka cabayo. Waxa kaloo xoolaha xoogga leh meel dheer baa loo aroorinaya. Waxaasa nidaam iyo xeer laga dhigi karaa, wax kale oo shardi oo lagu xiri kara ma jiro. Bismi illah, alxamdulilah. Waxaa tiri xoolaha aduudka markii la qalayo, maxaa rabaa markii xoolaha aduudka lasoo gato waxbaa loo qalaa. Marka gowracan haddii Soomaalida culammadii waxa weye suufiyada oo aad u hilib u jeclayd baa meel walba gowrac gelis. Haddii tallaabo la qaaday waa neef qalid. Haddii qofku uu yimaado waxa weye moogtahay uu moogtahay uu soo gato waxa weye hal ri ah inuu ri kala qalo oo la dhahaa ri qal. Waxyaabahaas oo dhan dadkii gowrac meel walbuu galay. Gowraca sidiisaba waa laba nooc: mid Ilaahay keyrkii baa wax looga rabaa, waa shirki asagu. Midna Allah baa wax looga rabaa. Midka Allah wax looga rabo waxaa la fiirinayaa waxa weeye Nebi Maxamed iyo sunnadii ma looga dayanaya, waxay samayn jireen ma tahay. Haddii maya ay tahay, waxa weye ma banaana. Marka waxyaabaha bannaan waa looga iyo qofka inuu baahi u qashay iyo arooska iyo waxyaabahaas waa bannaan tahay macni. Laakiin waxaan leleeyahay neef haddii la galaba in ilaa wax la qalo, ilaa wax la qalo waa shardi, wax bannaan maaha, taa waa bidca. Laakiin haddii Allah keyrkii wax looga rabo waa shirki. Haddii Ilaahay Allah wax looga rabo keligii, laakiin waxa weye moogtahay shardi laga dhigo oo laleeyahay waxa weye xoolahan waa in la qalo ilaa wa ilaa haddii neef qofka aduuday oo xeer laga dhigo, waa iyadana markaa bidca wey.